Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, galab wanaagsan meel walba oad nagala socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Fadaha Ganacsiga. Taariikhdu waa 20-ka Maaj sanadka 2022-ka, galabnimo markaasi Axad ah. Barnaamijku qodobada ugu xiisaha badan ee kusoo qaadan doona daawadayaal waxaa ka mid ah sicir barar baahsan oo ka jira guud ahaan Soomaaliya, xaaladda saliidda iyo shidaalka oo weli aad uu markaasi qiimahoodu sare ugu kacay. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland oo shir ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in ganacsiga, gaar ahaana waxyaabaha qududuruuriga oo ay ka mid yihiin saliidda iyo shidaalka iyo sokorta oo kale, ay aada u kaceen, islamarkaana waxuu ka codsaday ganacsatada Soomaaliyeed in ay u diirnaxaan ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan waqtigan wajahay. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo kulan deg deg isku yimid ayaa ka codsaday dowladda in ay ganacsatada si dhab ah ula xisaabtamaan, maadaama waktigan adag ee abaaruhu ay jiraan, Ramadaanku uu soo dhow yahay, dadka Soomaaliyeedna ay xaalado doorasho iyo wakti adag ay ku jiraan, ay ganacsigii sare ugu qaadeen. Si aan wax badan u ogaano barnaamijka ayaan qodobadaasi kuwo kaloo muhiimsan muhiima kusoo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa sicir bararka dunida ee waktigan saliidda iyo shidaalka, saameynta dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu ku yeeshay dabcan dhaqdhaqaaqa saliidda iyo gaaska ayaan kusoo qaadan doonaa qeybaha dambe. U diyaar garooba daawadayaal kuwaasi kuwo kaloo daaso. Mar kale soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Ayaanle Xuseen Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabta xafiiska Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland ayaa ka hadlay arrimo badan oo markaasi muhiim ah. Qodobada ugu horeeya uu agaasimuhu taabtay waxaa ka mid ah ganacsiga qeybihiisa kala duwan oo magaalada Kismaayo deegaanada kale ku dhow dhow aada u kacay, kadib markii dabcan dunida shidaalka iyo saliidda isbedelo waaweyn ay ku dhaceen 24-kii February kadib dagaalkii Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan sicir bararkan waktigan taagan iyo xaaladaha qallafsan ee jira sababtu maxay tahay? Balse agaasimaha wasaaradda ganacsiga ayaa dhanka kale ganacsatada ka codsaday in ay hoos u dhigaan qiimaha waxyaabaha qududuruuriga oo laga maarmaanka, sidii saliidda, sokorta, shidaalka iyo waxyaaba kaloo aada sare ugu kacay. Waxa uu sheegay in sokorta dabcan ama saliidda jirgaankii uu ku dhow yahay $50 wax ku dhow, markii horena uu ahaa dabcan $19, taas oo ay ka dhignaanaysa in tobanlihii saliidda $25 iyo wax ku dhow uu waktigan uu marayo. Dadku ay ku adkaanaysaa xaaladaasi iyo waxyaabaha kale markaasi maalinba maalinta ka dambe suuqa ka soo kordhaya. Shidaalka ayaa aada sare ugu kacay. Marka la fiiriyo shidaalka iyo saliidda waa loo aaneyn karaa sare u kaca, sababto oo dalka ugu badan ay ka soo baxaan waa Ruushka, iyadoo markaas Ukraine naftirkeeda ay sii maraan dhuumo badan oo dunida geeya gaaska dabiiciga iyo shidaalka noocyadiisa kala duwan. Balse sokorta iyo waxyaabaha kale qududurooriga ee aan meesha ku jirin lama garan karo ilaa iyo hadda waxaa kor ugu qaaday qiimahooda, lamana oga. Haddaba bal aynu eegna agaasimaha iyo hadalkii uu ka yiri dabcan ganacsigan aada ugu kacay waktigan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, suma salatu wasalam calaa rasuulillah, wabacd. Maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bisha Maarso 2022-da, waxaan uga mahad celinayaa TV-ga Jubbaland booqashada xafiiska inoogu yimaadeen. Waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan inaan dhowr arrimood ka hadalno. Qodobka koowaad waxa weeye arrimaha sicir bararka ee magaalada ka jira, taas oo runtii afkan qalaadna lagu yihahdo inflationku. Waxay sababtay arrimo badan oo aan dhihi karno waxay keeni kartaa in shacabkii markii horeba arrimo badan oo isbiirsaday ay haysteen inay uga sii darto xaaladda. Inflationku wuxuu keeni karaa ama sicir bararku wuxuu keeni karaa in qiimihii lacagihii dadka haysteen markii horeba inay hoos u dhac ku yimaado, oo qofkii isagoon mushaarkiisii u kordhin oo $100 qaadanayay boqolkiisii qaadanayo, shaqooyinkuu qabanayay inteedii ku qabanayo, in haddana quutul daruurigii iyo wixii uu nolosha ku maalinlaha uu ku maareyn lahaa, wax ku iibsan lahaa, in isagiina qiimihiisu inteedii taagan yahay. Runtii dee wareer badan weeye. Waxaan rabnaa marka afka ganacsatada anaan ku hadlayna inaan shacabka halkan aan ugu bishaareyno inaan hawshaas ku jirno, waxna ka qaban doono, ganacsatada laftirkoodana aan ka wada shaqeyn doono in arrinkaas inta xad la qaban karo in wax laga qabto. Inflationka waxaa keeni karaa runtii dee sababaha badan keeni kara waxaa kow ka ah pandemigii wadan adduunka ka dhacay ee koronihii oo aan hadda lahayn waa laga soo kaban karaa oo xaaladiisu way hagaagi kartaa, baa waxaa ku darsamay dagaaladan adduunka ka jira, gaar ahaan Yurubta Bari, oo iyadiina saameyn ku yeeshay Runtii isku socodkii badeecadaha ee adduunka. Taas marka ganacsatadeenna iyagoo ka faa'iideysanaya, aan dhihi karaa, ama sabab uga dhigaya, baa waxay qiimihii ku kordhinayaan badeecadihii magaalada hore usii yeelay. Ma aha badeecado imanaya oo hadda cusub ee soo maraya wadadaas oo disruptionka uu ku dhacayo. Marka waxaan rabnaa halkan inaan ganacsatadana kagala hadalno oo aan ku dhahno runtii arrinkaas waxaan u baahannahay in wax laga qabto, in la joojiyo. Ka wasaarad ahaanna istaraatiijiyooyinkan dejinay baan u mari doonaa inaan ganacsatada arrinkaas wax kaga qabano. Dadkii iyagoo liitay oo purchasing powerkii lacagtii ay lahayd, awoodda lacagta iyadoo hoos u dhacday, waan ogsoonnahay maanta meeshay marayso shantii dollar waxa ay ku goon karto ee xaafadii reerkii 10-ka caruura haystay ama shanta caruura haystay waxay u qaban karta, annagoo ogsoon. Xaggan kalena aysan bedel kala jirin oo qiimihii kalluunka, qiimihii hilibka, qiimihii caanaha dalka gudihiisa ahaa ama xoolaheena aanu ka helinay inteedii ay taagan tahay, baa waxaa kusii darsamay abaaro. Abaarahaasoo saameyn ku yeesha laftirkeeda dalagii dalka laga soo saarayay. Oo maanta haddii dadku ay dhahayaan war bariiskii baa kacay ama burkii baa kacay, aan ku bedelano galeydii iyo qamadigii iyo xaruurkii kale intiisii kale, iyagii laftirkoodaaba kacsan. Oo sababto tahay waa ogsoon tihiin xilli roobaadkii cilada ku timid oo aysan roobna di'in, dadkii beerihiina iyo xoolihiiba ay macaluul u dhimanayaan, aysan dadkii xaggii kalena u baxsan karin, alaabtii la keenayey, bariiskii iyo burkii la keenayana aanan loo baxsan karin. Runtii dadka caqabado badan baa markaa haysta. Iyo Soomaaliya de xilliga doorashada laftirkeeda ee sababtay in ay taageeradii dibaddan ay hoos u dhacdo, xaaladaha kale bini'aadanimo waddanka ka jirana uu bato, aysan dadka haysanin dakhli soo gelaya oo ay ku maareyn karaan noloshooda. Marka waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno in wasaaraddu ay hawshaas ku hoolan tahay, aanu ka warqabno caqabadaha jira iyo ciladaha dadka shacabka haysta. Annagana waxaa naloo sameeyey inaan u dhexeyna shacabka iyo ganacsatada. Ganacsatada waxaan rabnaa inaan u sheegno iyagaanu u shaqeyna annagu, ayagaanu rabnaa inay ganacsigooda u kordho. Laakiin waxyaabaha qaar ee la xiriira ee la leeyahay waxaase halkaa ka kacay intaan aan ka kicinno, ma aha wax la aqbali karo, totally ma aha wax la aqbali karo. Ka wasaarad ahaanna waxaan u sheegaynaa inaynu arrinkaas aynan u dulqaadan doonin, aan wax ka qaban doono. In saliiddii iyo shidaalkii intaa la gaarsiiyo, heerkaa la gaarsiiyo, oo qiimihii saliidda 28 litirlaha ahaa, 18-ka dollar aha, maanta inuu 50 cagacagaynayo iyo $47 inta udhexaysa is very unacceptable. Haddii xataa uu hoos u dhac ku yimaaday oo aan ogsoonnahay inay maalmahan xaaladdu soo hagaagayso, adduunka qeybo kamid soo hagaagaysa, iyagu inay intooda weli taagan yihiin, weliba alaab u timid aysan ahayn oo markabkeedii taagan yahay ama markabkeedii soo socday, alaab bakhaarada u yaalla iyo warehousyadooda ay tahay, is very unacceptable. Mana aqbalayno, waana ka shaqeyn doonaa insha Allah. Taas halkaasaan rabaa inaan uga gudbo oo sicir bararka magaalada ka jira iyo quutul daruuriga waxa la halmaala ay tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan halkan ka caddeeyo wareegto xafiiska wasiirka ka soo baxday oo ku saabsan joojinta bacaha balastigada ah ee magaalada gudaheeda laga isticmaalayo. Joojinta bacaha balastigada waxay ahayd olole muddooyinkan soo socday oo aan ka wada shaqeynayna wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo wakiil ka ah dowladaha hoose. Waxaan rabnaa inaan halkan ka cadeyno insha Allah. Wareegtadana waxaa laga akrin doonaa muqbaahiyaha Jubbaland, dadka halkaasay kala socon doonaan iyo Radio Kismaayaba. Laakiin in la joojiyey isticmaalka bacahan rabnaa si official ah oo rasmi ah inaan dadka kula wadaagno oo aan ku wargelino, aan u sheegno in maanta laga bilaabo aanan la aqbali doonin in la isticmaalo bacaha balastigada. Waxaana lagu bedeli doonaa bacaha kale iyo isticmaalka agab kale oo sawiradooda aad kala socon doontaan muuqbaahiyaha oo aad ka arki doontaan wasaaradda beejkeedana lasoo gelin doono baa lagu bedeli doonaa. Waqtiga dadku ay haystaan waxa magaalada gudaheeda ku jira, waxay haystaan muddo 2 bilood gudahooda in lagu soo gabagabeeyo. Waxa magaalada gudaheeda yaalana labadaa bilood gudaheeda lagu saaro, 3 bilood gudaheed, 3 biloodna ay haystaan dadka hadda alaabtay u dalban tahay oo bacaha ay u dalban yihiin inay ku keenaan oo ay magaalada kusoo geliyaan, inay iyaguna 3 bilood ku haystaan. Intaasna iyada oo faahfaahsan oo intaa kasii faahfaahsanna waxaad kala ka bogan doontaan webka wasaaradda iyo TV-ga iyo Radio Kismaayo ayaa idinlaga wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kalena, odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo oo kula deg dega isugu yimid toddobaadkan ayaa dowladda Jubbaland ka codsaday in ay dabcan la xisaabtan dhab ah ku sameeyaan ganacsatada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland, kuwaas oo waktigan noqday kuwo dhiig meerad ah oo aan markaas u diirraxaynin qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxaa ganacsatadu ay marba marka ka dambeysa sameynayaan tallaabooyin aan u wanaagsaneyn bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo aada sare ugu qaadaya maciishada qududuruuriga sida saliidda, gaaska ama shidaalka iyo sidoo kale sokorta oo noqday kuwo aan loo dhowaan karin. Dabcan haddii aynu fiirino 10-ka litir ee shidaalka, horey waxaa loo kala siisan jiray $4 ilaa $3.50. Hadda wuxuu marayaa dabcan aan idhaahda 5-ta litir $4.50 ilaa $3.50 ayuu ahaa. Hadda wuxuu marayaa dabcan $8.50, taas oo qiyaasaan 10-kii litir ay noqonayso $17. 20-ka litirna uu awal mari jiray $16, laakiin hadda soddon iyo dhowr doolar uu marayo. Waad dareemi kartaa culeyska markaasi ku imaanaya muruqmaalka noocyadooda kala duwan iyo dadka markaasi danyarta ee waktigan ku sugan xaaladaha aadka u adag ee abaaraha ay ka mid yihiin. Haddaba qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa arrimahaasi ka hadlay, waxaana hadalladooda ka mid ah sida tan.
Waxaan ku sugannahay hoolka dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland. Odayaasha, marka hore odayaasha waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, arrin hore oo jirtay saaka la isuguma imaanin. Arrinta saaka dhaqanku isugu yimid waa qayladhaan wey cusub oo ka duwan tii abaaraha iyo colaadaha ee hore ee laga hadli jiray. Qayladhaan soo kordhay oo cusub wey wax saaka laga hadlayo. Ajenduhu waa say odayaashu u sheegaan sidaa weeye. Qayladhaantaasoo ku saabsan sixir bararka ku yimid cuntadii lagu noolaa magaalada Kismaayo iyo agagaarkeeda. Odayaashan saad ola socotaanba waa la dhabarti bulshada. Mar walbaba waxa iyagu ay ku dhex jiraan ay ka turjumahayaan waa bulshada weeye. Meel kastay ku nooshahay, xaafadahay ka kala yimaadaan, hadday dacwo tahay, hadday mujeeco tahay iyo hadday dhib tahayba. Sidaa daraaddeed waxa saaka isu keeneen waa xanuun hor leh oo yimid oo ku saabsan in loo dhiman hayo gaajo, raashinkii oo buuxo oo magaalada yaallo, ay baqarada buuxaan. Xaafadaha la tegey, waa la kormeeray, dhimashaa jirta. Ma aha kayaab waxa laga hadlaayo, waa la dhimanayaa. Raashinkii oo yaalla magaalada ayay geeriya socotaa, gaajo loo dhimanaya. Salaadiinta hadlaysa waad maqlaysa, rag baa waxay dhaheen bariiska meelaha lagu daadiyey ee dameeruhu shimbiruhu cunaan dad baa raashin ka goranhaya. In la dhintay taasaa markhaati waa. Waxaa la yidhi nin weyn xanuunkii matag baa u markhaatee. Qofku hadduu yidhahdo waa xanuunsan yahay. Dhimashaa magaalada ka jirta. Xukuumadda haddii hadal la jiray waa lala hadlay, waajibkeeda ha qabsato. Madaxweynaha u sarreeya ilaa wasiirka ganacsiga, madaxweyne ku-xigeenyaasha waa lala hadlay. Salaadiinta ka hadashaan ku raacsanaa, fadhi ma yaallo. Annaga qayladhaanta aan keennay waa wax rasmi ah wey. Waa la dhimanayaa, gaajaana loo dhimanaya. Ma macquul baa? Ma islaamnima? Ma soomaalinima? Ma jubbalandnima? Raashinka bakharada ka buuxa in dadka laga gedi waayo, gaajo u baktiyo, diintee dhigaysa? Taan ka cabaada inaan ka hadlayna taa wey. Hadduu dadku dhamaado ninka yuu ka ganacsanayaa? Raashin cusub oo yimid oo haddii la dhahay Ukraine iyo waxaan maqlahay kuwa le Ukraine iyo Ruus baa dagaalamay. Hal bilaba dagaalka ma socon, goorba Kismaayo soo gaadhay raashinka Ukraine iyo soo gaareen. Waxaasaa lagu hadlaya. Ka waran dadkii baar caleen iyo dil xaafadaha lagu xabaalaya, wuu dhammaanaya dadkii. Annaga haddaan odayaasha dhaqanka nahay ma dhowran karo, waan sheegaynaa wixii jira. Raashinkii ooley ee weligii yaallay baa yaalla, mid cusub ma aha oo Ukraine iyo Ruush ka dambe ma aha, raashinka horaa yaalla. See dadka ku noolanaya? Marka waxaan rabnaa annaga odayaasha haddaan nahay hadalka aan leenahay dhagaha in loo furo. Dadka wuu dhammaanaya, dadka raashinka ha loo furo, barayskiisana ha lagu celiyo. Intaasaan leenahay. Waxaan kaloon ku baaqaynaa si deg dega annaga odayaasha waxaan codsanaynaa Madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xukuumadda shir deg deg in la isugu yimaado oo waxa aan sheegayna uu run yahay in kale aan ka wada hadalno. Waa in la isu yimaadaa. Hadalka annagu waa inuunan la fududaysanin. Waxa aan ka hadlayna iyo annagu dowladda waan isku imaanaa. Weliba madaxweyne ku-xigeenka Suldaan Cabdullaahi Luga Dheere wuxuu qaabishan yahay arrimaha bulshada. Maqalka hadalka annagu Suldaan ha ku soo gaaro si deg dega. Waxaan rabnaa shir guud inaan isugu imaano, wasiir ganacsiga loo yeero, annagu aan imaano hawshaan. Wixii annaga salaadiinta naga cabaadiyey iyo qayladhaantaan keennay ma runbaa mise waa been baa inaan idan taabsinaan rabnaa. Arrintaas si emergency ee dowladda iyo shacabku inay isugu yimaadaan oo weliba eel bariska raggan halkaan fadhiya la qaabiloon ka hadalla arrintan inaan dowladda aragnaan rabnaa si aan u tilmaanno, fartaan u saarno. Kormeer baan samaynay, haddana waan samaynaa, xaafadahan ku wareegaynaa. Wixii dhibay jirana waan aragnay, kii kalena waan soo qoraynaa. Intaasaan dhihi lahaa dowladdu aan is aragno. Wax la dhowrtaa ma jiro. Ganacsatada dowlad baa leeyahay, kuwa dhibana dowlad baa leeyahay, salaadiintana dowlad baa leeyahay. Annaguna intaasaan u siinaa, aanu si imaana dhibaatadan dadku dhammaanaya waxaa laga qabta dowladda. Saasaan leeyahay. Salaadiinta aad baa u mahadsan tihiin. Qayladhaantii aan keennay dowladda waan u sheegnay, inay fulinna waan filaya. Haddii kale innaga waxaan u baahnay laftigeena inaan ganacsatada iyo meel walba inaan garaacno, in istaagno. Dad inoo yaalla male. Waxa guban haya ee wax xabaalahaya ee xaajada ka waxaynaya innaga wey. Marka dhalaadan lahayn dhaxan kaama celiyaa layidhi. Waxaan dhowranaa ma jiro. Intaasaan dhihi lahaa. Dowladda waa gaarsiin, waa mahadsan tahay. Jawaab deg degana waa sugaynaa, waa idin sugaynaa. Innaguna hawsheenna aan sii wadanaynaa. Ganacsatada kumaana aqoon jirin sidaas. Waxaan rabnaa JVC baan tegi doonaa, guddoomiyaha guddoomiye waxeenka waan u tegi doonaa. Wixii akhbaara oo dheeriya soo kordhay salaadiinta waa idinka keeni doonaa haddii Alla idmo. Intaasaan dhihi lahaa. Waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa ragga hore duceeyaan ku raacsannahay, abaarta iyo colaadda iyo dhibaatada Ilaahay inuu naga qaado. Ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabayna Alla u dhariyo. Khilaafka iyo colaadaha Ilaahay inaga joojiyo. Abaar baan ka cabaadaynay, haddana raashin baa noogu darmay, labadaba Ilaahay inuu naga qaado. Faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، sida odayaalkii hortay hadlay ay oga hadleen, waxaa soo kordhay dalka waxaa ka jiray abaaro baahsan iyo maxaan ku idhaahdaa dad tabaalaysan baa ka jiray. Habeen iyo maalin waxaan Ilaahay u baryeynay in abaarta Ilaahay naga dulqaado. Abaartii waxaa soo weheliyey oo hadda soo garab istaagay wax la yidhahdo sicir bar, maciishadii oo qaali noqotay. Intii yaraydee dadka ay iscaawin jireen, ay wax kala qaadan jireen, ciddii 2da kiilo bariiska siin jirtay iyadiibaa soo gadan la kiishkii ay 2da kiilo ka bixinaysay ama 3da kiilo. Waa arrin kale oo dhibaato leh oo iyadana murugteeda leh. Magaalada aan joogno waa magaalada Kismaayo. Kismaayo waxaa lagu yaqaanaa magaalo dikad leh, maraakiib iyo doomo iyo wax walba ay ka soo degaan. Ma aha magaalo aan dikad lahayn oo meel kale ku xiran ma aha. Dikadii iyo baddii iyo xaraacanaysaa halkaa inoo taalla, waxna waan gadan laanahay. Arrinkaa isagaa waa wax yacni in aada loo fiiriyo istaahilo weeye. Waxaan marka baaq u jeedinaynaa dowladda Jubbaland ee ka jirta dalkan, haddii madaxweyne uu yahay iyo hadday golo wasiiro yihiinba, khaasatan haddii ay wasaaradda ganacsiga tahay, haddii uu yahay guddoomiyaha ganacsiga, waxgaradka iyo inta samaha jecel, intaba baaq baan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay warbad baan haysanaa, dikad baan haysanaa, meel wax lagala soo degi karaan haysanaa. Ha la fiiriyo dhibkan. Ciddii ku shaqo lahaydee weliba ganacsiga ahayd ha fiiriso. Haddii dikaddu bilmatel, haddii hadda la yidhaahdo ganacsiga bariiska nin baa loo xiray, baastada nin bay u xidhan tahay, shidaalka nin baa loo xidhay, wax walba hebel bay u xidhan yihiin haddii la yidhaahdo, oo dadkii yaryaraa ee la soo reer jiraa doomooyinka xoogaa jaqalka lagu dhufto Waa la malayn karaa in waxyaalahan oo kalena ay soo bixi karaan. Waxaan leeyahay ragga keena maciishadan qaaliyowday, dadka keena Ilaahay ha ka cabsadeen baan dhihi lahaa. Maxaa yeelay adigaa damaanad qaaday inaad dadka wax ku filan oy gataan inaad keenayso, adaa ballan qaaday, ganacsi baad u tahay, hantidii baad u haysataa. War Ilaahay ka cabso, dadka waxay kaa gataan oo ka badbadan keen. Haddaad keeni weydo, war adduunkan Ilaahay baa iska leh, khalqigan Ilaahay baa abuuray, adigana dhaqaalaha aad haysato Ilaahay baa ku siiyey. Haddii aad keeni weydo ama hadallada annaga ay ku duraan ama maahe shalay baad ugu tala gashay ee aad xoogaa isyar dhakiso, haddee karbaash Ilaahay xaggiisa ka socdaa kugu dhici ogow, oo ummaddan inkaarteedii iyo uqubadeedii baa kugu dhici. Waxaan leeyahay arrinkaa ha laga fiirsado. Midda kale, dowladda Jubbaland dadku abaaray la daaladhacayeen, way ordaysay, way dadaalaysay, kuwo meel la dejiyo, kuwo raashin loo geeyo, kuwo loo orday ahayd, ma fadhinin dowladda. Waxaan leenahay ha fiiriso ganacsigan qaaliyoobeyna, dowladda ha fiiriso oo si allaale iyo sidii wax lagaga qaban karo oo loogala hadli karo, loo jilcin kara arrintan, dowladda ha kala hadasho. Iyadaa hadalkeeduu la maqlayaa, ha kala hadasho dadka ku shaqale, ha kala hadasho. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in waxaan haddii ay dadkan hadda la hadlayna waxay ku shaqo leeyihiin haddayna ahayn oo wax minallaahi meel kale naga qabsaday yihiinna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga dulqaado dhibaatadan. Annagu hadda niman baan la hadlaynaa oon leenahay idinka nimanyan sidaa waxyeela. Haddii dhibkan dhib nimankaa ka sarreeya uu yahay, waxaan meelo fog ay ka imaadeen, Ilaahayow adaan ku baryaynaa ee naga dulqaad oo ummaddan Ilaahu ka dulqaad. Insha Allahu tacaala hadalkaygii meeshaan kusoo gebagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Alxamdu lilah wakafaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii saddexaad 2022, waxaan shir jaraa'id ku haynaa xafiiska dhaqanka odayaasha dhaqanka ee magaala madaxda kumeel gaarka ee Kismaayo, degmada Kismaayo. Waxaana joognaa xafiiska odayaasha ee dhaqanka, waxaana ka hadlaynaa culays soo kordhay inaan ka hadalno, dowladda la hadalno, ganacsatada la hadalno baa shirkan jaraa'id u qabannay. Waad og tihiin dhowrkii sano oo Soomaaliya u dambeeyey waxaa iska jira culaysyo abaareed, baraka, isku guur, biyo la'aan iyo abaar baahday oo gees ilaa gees waddankii Soomaaliya laisku oran jiray, shantii Soomaaliya laisku oran jiray saamaysay. Iyadoo culayskaas jira haddana waxaa kusii darsamay cuduradii faafay sida kaloorihii wixii laga soo maray waad og tihiin. Intaasoo dhan bay dadka la dhacayeen, ku dhibanaayeen, nolosha ku adkeed. Waxaa hadda soo kordhay badeecadii ama sicir barar waxa la yidhaahda. Waad ogtihiin magaaladan bishaan ama bishii hore aakhirkeedii laga soo bilaabo 20kii bishii hore ee bishaan oo maanta 17-ka inta u dhexaysa magaaladan wax waa la gadan waaye. Calaamado ay Kismaayo lahayd 93-dii iyo 92-dii iib ma aha, baqaar buuxa oo ninka ilinka uu ka fadhiyo oo iib ma aha ahaa soo bilaabatay. Waa la gadan waayey beledkan, magaaladan sonkor waa la gedi waayey, saliid, bur, bariis, cid walba oo nolosha biniaadamka, wax walba oo nolosha biniaadamka ku saabsanaa waa la iibsan waaye. Sidaas darteed waxaan halkaan marka baaq uga direynaa marka koowaad dowladda goboleedka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweynaha mudane Maxamed Axmed Islaan, madaxweyne Maxamed Axmed Islaan, golihiisa wasiirada, baarlamaanka, cid kasta oo u dhaaratay ummaddan, dalkan iyo dadkan, cid kasta oo kutub u martay oo Ilaahay dartii u dhaaratay baan la hadlaynaa. Waxaan leenahay Mas-uuliyadda maanta adinkaa idin saaran tahay. Waad arkaysaan shacabkii Kismaayo nolosha ay ku jiraan ama xaaladda siday tahay, waad arkaysaan. Waxaan rabnaa marka inaad dib u fiirisaan nolosha dadka shacabka oo hore u dhibaataysnaa, oo cudurrada la dhibaataysnaay, oo isku guurka iyo barakaca la dhibaataysnaay. Matalan, qoys meel deganaa oo 10 qof ahaa, waxaa laga yaabaa 10 kale inay ku soo biirtay, waxbana aan loo haynin. 10kii sii joogtana aysan waxba haynin, 10kii ku soo biirtana aysan waxba haynin. Sidaas darteed, mudana madaxweyne, adiga iyo golahada wasiirada waxaan kaa codsanaynaa inaad dib u fiirisaan nolosha magaalada Kismaayo. Taa intaa dowladdaan leeyahay. Ganacsatada Ilaahay maanta wax siiyey, u qadiray, fursad uu helay inay bannaanka alaab ka keenaan, doon soo raraan, markab soo raraan, ama cuntaha ku soo rareena, ama shidaal ha ku soo rareena, ama daawo ha ku soo rareena, wax walba oo nolosha dadkan ka qayb qaadanaya soo raray, maanta iyagaa nasiib u helay. Inay maanta marka dadkii meel xun u istaagaan, ayadoo xilli kala guura lagu jiro, oy abaar taagan tahay, oo maxaa yaheeday cudurro taagan yihiin, oo siyaasaddii Soomaaliya xeel kala guur ay marayso, oo wax walba ay nolosha adag tahay, in haddana maanta ayaga meel xun ay dadka u istaagaan, ama iib ma aha ama waa intaas. Markaad la hadashana qofka bakhaarka uba ka baxaba, war maxaad dhimi markaad tiraah, uu ku daba mara, sida adoo bakhaarka adiga uu kugu simaayo uu ku daba maro, adiga aad soo gasha. Haddii arrintaas arrin maanta mas-uuliyadda ma aha. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Waxa aad maanta haysaanna waa laidin xisaabinaya yowma alqiyaamaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guriga dariskaada ah inuu gaajo ku saaxda, adna gurigaada hortiisa dekada yaroo ku taalla subaxi bariis iyo baasta suugale lagu soo daadiya, Ilaahay hortii waa lagu weydiin adduun iyo aakharana kala badan. Ilaahay ka cabsada. Dadkaas waa dadkiinni, waa dadkaad ka ganacsanayseen, waa dadkaad usoo shaqo tagteen, noloshooda iyo jiritaankooda aad idinkana ganacsi ku helaysaan, insha Allah. Anigu intaasaan kusoo gaabinaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii barnaamijka Kafadaha Ganacsiga ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Bal iminkana aynu eegno dunida iyo dabcan dagaalada qaraar ee ka soconaya Ukraine iyo dhibaatooyinka markaasi uu u geysanayo ganacsiga. Sida aynu la soconno, dabcan Ruushka ayaa 24-kii bishii tagtay ee February ama bishii labaad weerar markaasi gardarro ah ku qaaday dalka Ukraine oo ka mid ah qaaradda Yurub. Ilaa hadda dabcan dagaalku waa uu socdaa, balse waxyaabaha sida weyn uu saameeyey waxaa ka mid a guud ahaan ganacsiga dunida iyo isku xirkii ganacsiga xawliga ku socday ee qaaradda Yurub, Aasiya iyo Africa markaasi qaybta ka hay ilaa America. Waxaa laga dareemay dunida ciriiri aad u fara badan oo ku aadan dhinaca saliidda iyo shidaalka oo dabcan uu hodan ku yahay dalka Ruushka. Isaga qudhiisa dabcan waxaa soo food saartay xaalad dhaqaal xumo oo dhaqaalihiisa ayaa sagxadda hoose tagay kadib markii wax ka badan 50 dowladood oo dunida quwad ku leh ay dhammaantood kusoo rogeen cunaqabateyno dhowr nooc isugu jira. Ruushka cunaqabateynta sanadkan saaran dabcan lama arkin dal dunida markaasi ka tirsan oo horey loo saaray. Dhinac walba waa lagala dagaalamay. Diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ee shirkadaha waaweyn ee dalka markaasi Ruushka dhaqdhaqaaqoodu ma badno dabcan, dunidana dabcan hadda sidii loo baahnaa uma tagaan, oo wadamo badan ayaa kusoo rogay cunaqabateyn ah in hawada wadamadaasi aysan mari karin, haba ugu badnaadaan wadamada reer galbeedka. Shidaalka iyo dabcan saliidda dabiiciga ama gaaska dabiiciga uu soo saarayay Ruushka ayaa iyaguna dabcan wadamo badan ay iska joojiyeen oo ay ka mid yihiin wadamada reer galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka iyo wadamo badan oo muhiim ah. Waxaana markaasi ay ku xisaabtamayaan in sanadka 2022 dhammaadkiisa ay helaan suuq kale oo ka muhiimsan Ruushka kiisa, si loo markaasi looga maarmo ama looga kaaftoomo ku tiirsanaanta dhinaca saliidda iyo gaaska ee dalka Ruushka. Dhaqaalaha dalka Ruushka ayaa la sheegay in si weyn oo weyn uu hoos ugu dhacay kadib duulaankaasi. Dhinac kasta ayaa Ruushka lagala dagaalamay, hadday ahaan lahayd xag dhaqaale iyo xag technolojiyadba. Dadka khubarada waxay saadaalinayaan haddii 2 bilood ama 3 bilood sidan Ruushka kusii jiro in dabcan Ruushka meel dheer uu markaasi noqon doono waddan laga raadiyo xagga dhaqaalaha marka laga hadlayo. Shiinaha ayaa isaguna sidoo kale doonaya In wadamada reer Carab ama kuwa Khaliijka Carabta inuu la sameeyo iskaashi dhinaca dhaqaalaha ah, gaar ahaan wadanka Imaaraadka Carabta oo dabcan uu aada u doonayo, iyadoo markaasi xusid muntay in Boris Johnson, ra-isul wasaaraha dalka Britain, uu dhowaan soo gaaray wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, kuwaas uu kala hadlayey in ay laba jibaaraan soo saarista gaaska dabiiciga ah, dabcan si ay suuq furan u helaan, isla markaana xilligan ganacsigooda uu noqdo mid aada u xoogan. Venezuela ayaa iyaduna ka howlan in gaaska intay soo saari jirtay in ka badan ay soo saarto. Wadamada waxay waqtigan ka faa'iideysanayaan suuq madoobaadka ku dhacay dalka Ruushka kadib markii dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Fadaha Ganacsiga intaasaan kusoo koobaya. Tan iyo barnaamijkan lamida waxaan idinkaga tegaya sidaasi amaanaha dalkeena oo nabad iyo barwaaqa ah.